Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London oo ay kaga qaybgalayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunyarida iyo aafooyinka sababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkan waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan Ingiriiska, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya looga ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha kaleeto ee muhiimadda uu saari doono kulamada uu la yeelanayo madaxda dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, isagoo oo kala hadli doona in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta, islamarkaana guusha soo dhow ay gacan ku yeeshaan.